Barkulanna waxaa weli ka sii socda munaasabadaha aadka u boqran ee lagu soo dhoweynaya taageerayaasha ku soo biiraya xisbi xaakimka talada haye Kulmiye, waxaana habeenkii xalay ahaa lagu soo dhoweeyey 10 urur oo kale ah.
10-ka urur ee magacyadoodu kala yihiin Karti iyo Kalsooni, Dalladda Tibiyo, Sunday Organization, Dalladda Rajo, Hormood, Dhiliyo Gobonimo, Dhalinyarada Hormood, Kulankeenu waa Kulmiye iyo Dhambaal.
Ururadan oo ka mid a ururo ka shaqeeya arrimaha bila'aadanada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ama guddoomiyaasha 10-ka urur oo hadallada iska daba qaatay, islamarkaana faahfaahiyey shaqada ay bulshada u hayaan.
Intaa markan kaga soo noqdo, anigu waxaa ah guddoomiyaha dalladda Hormuud ee ka aloosan ama ka tirsan deegaanka ama degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaana xaafadda Lixda T, nabad iyo horumar. Alxamdulilah, maalintaasi waanu ku guulaysanay, waanan ku hamiynay inaan mar ka mida aanu gaadhno stageka aanu looga taliyo waddanka. Waxaan filaynayna wakhtigaasi oo aanu ku guulaysanay horumarka uu gaadhay maanta waddanka iyo qaranka waddankan ka jira. Waxaan xasuustaa wakhtigaasi wasaaradaha waddanka ka jira
inay yihiin cududda ugu badan ee doonaysa nolol maanta ka wanaagsan. Xisbiga Kulmiye wuxuu aaminsan yahay cududaas haweenka iyo dhallinyarada dhexdoorka u ah xisbiga Kulmiye inuu u sameeyo beri maanta ka wanaagsan. Muuse Biixi Cabdi uma tartamayo, ma doonayo inuu kursiga u koro si uu madaxweyne u noqdo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonayaa inuu idiin sameeyo nolol, wuxuu doonayaa inuu idiin sameeyo waxbarasho, wuxuu doonayaa inuu idiin sameeyo
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xisbigan Kulmiye muddadii uu hayey waxaad dareemaysaan kobicii dhallinyarada la geliyey xagga waxbarashada. Waxaad dareemaysaan maanta aqoonta inta jaamicii inoo soo baxay. Qarankani wuxuu hirgeliyey, maalgeliyey dhallinyarada, laakiin maca alasaf waan idiin sheegaya runtii, sida idiin maalgeliyey maydin dareemin weli. Waxaad maqlayaa nin wax bartay oo qalin warqad qaatay oo lagu soo tabcay oo haddana kula shaqa halaysiiyo. Waxaad maqlayseen khudbadii musharax madaxweynaha ee uu lahaa maanta waxaa loo baahan yahay dhalinyaro iyagu wax itiraaqda, iyagu dariiqa samaysta oo iyagu wax itiraaca. Waxaa loo baahan yahay shaqadu qofka jaamacad ka soo baxa ee qalin ku shaqaysta ama caafimaad ku shaqaysta iyo kii jacarada dhulka wax ka qaada, labadaba maxay doonayaan? Maxay doonayaan? Lacag bay doonayaan, soo maaha? Iyo kinta buuraha galdaha ka soo saara gidigeen.
Ahayd mid kulmisay dhallinyaro u heelan isbeddel iyo weliba horumar ayaa waxay ka dhacday habeenkii xalay ahaa xarunta Barkulan ee magaalada Hargeysa. Alaaba xaruntan waxaa lagu gorfeeyaa barnaamij siyaasadeedka xisbi xaakimka talada hayee Kulmiye, balse xalay waa ay ka duwanayd sidaasi. Fu'aad Muuse Foolge, telefishanka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.